Aday ku jirta ayaa ku weydiinaya ilaa Hawd Reserve Area xuduud bay leedahay, xuduudeeda ciddii degani way joogi. Ma Laascanood ba meeshu?
Anu Laascaano ma tego, anigu kililka ka yimid.
Dee annagu Hawd Reserve Area waa degtaa. Haddaad degtid Hawd Reserve Area oo Daarood tahay, waxaa tahay nin reer Hawd Reserve Area. Maya, sidii Laascanood baan ka dhiga haddaad leedahayna, futadaan qori kaa gelinayna. Intaas kugu filan, adeer.
Ma su-aasha ku weydiinaya abti dee?
Ma su-aal kale kaagama baahni, su-aal kale kaagama baahni, adeer. Waxa weeyaan adu Daarood baa tahay.
Iyagoo indhala.
Hawd Reserve Area cid kastaa degta, Daarood baa dega, Dir baa dega. Ciddii xuduuddaa ku jirtaay way ku qasban tahay, ama ha oydo ama ha dayso, way ku qasban tahay inay xuduudda la noolaato. Maya, sidii Laascaanood baan soo qaadana, baashi ma shaqaynayso. Meesha Etoobiya la dhaasaa. Ha, meesha waa Etoobiya. Aa dhegeyso, ha waynu minjeeraa mablaada labadu.
Dadka Hawd Reserve waxaad u sheegtaa horta caano boodho inaan iska dayno, caano maraaci.
Nimcay, nimcay, masaxda ku qosoleysaa mise ka jabay kaa tahay qosolkaa, Nimcay?
Ma iyadu waxa weeyaan, iyadu waa reer Hawd Reserve Area, way ogoshahay Hawd Reserve Area, way iska ogoshahay iyadu.
Aa, anu fasax baan haystaa. Waxaan ku yidhi caano boodhihii waan kaska bedelay.
Caana boodha iniga unbaa cabaya caana boodha, anagu maba cabnaba, mama naqaano si loo cabo.
Caano maraaci baan imika bilownay.
Ogaadeenka weydii, ogaadeenka yaqaan caana boodhaha si loo cabo. Annagu xero qaxoot weli manaan tegin oo caana boodha.
Wiskaa lasoo lisay.
Caana boodhaha ogaadeen baan weydiinaynaa siduu dhandhamo, annagu weli manaan dhandhaminba.
Geeliina maxaa la samaynay?
Kolka waxa weeyaan annagu
Geela iyaga waxaanu siinaa, waxaan anaku beerno, dayr baa imka lagu xereeya, ma isagaa daaq tagaba.
Maanta waxaan doonayaa doodaa in la qabto. Sanadkan iminka Mustafa ka lagu bedeli doono nin Ciise ayuu noqonayaa.
Iska dhaafo, adigu muudkaaga iska gal, adigu nooma sheegaysid. Ha, muud gal, muud gal. Waxa weeyaan annagu Hawd Reserve Area maaragtay inaan xaqeeda raadino oon maaragtay ka midho dhalinaan rabnaa. Baadegis dulmiga laguma noolaanayo. Gelin baa la dulmiyey, la boobay, waxna loo reebay ma jirto. Waxaad dhegeyso, kolka Hawd Reserve Area shacabka ku nooli inay kacaan oy meel kasta ay maaragtay banaanbax sameeyaan. Dowladda federaalka Etoobiya hoos joognaada, maxaa ka baqaysi? Ha, dowladda federaalka Etoobiya iyaana wada xakunta, kuwa Ogaadeeni iyo annagaba nalama dulmin karaan leen anagu. Ha, nimanka dulan ka wada meeshooda ha ku noqdaan, iyagaa weligood ba isdulmin jiray, iyagu ha isku noqdaan, taasaan anagu leen. Laakiin Hawd Reserve Area federaal bay hoos tagi ilaa inta ay maaragtay meel gaadhayso. Aad iyo aad baa mahadsanta. Geedi kani geedi wata waayo gidi gidi miya mise waa geedi kan ugu sarreeya?
Salaamu calaykum, waan salaamaya.
Ha caytamin, haddaan kuu sheegi.
Waayahay, salaamu calaykum. Horta waan salaamayaa dhammaantiinba, rag iyo dumar waxa meesha ku jiraba.
Halkee ka soo jeedaa?
Horta niyow gabadhan Najmaa, horta Naciima jeeda Naciima, dumarka Direed si wanaagsan bay u hadlayaan. Gabadhan Naciima dadka qabiilkeeda lagu dulcaayayo, lagu aflagaadeynayo.
Iska dhaaf adiga shaqada, adiga shaqadaada maaha, adiga shaqada.
Kale ana sheegan waxba ka siiye dhayli meesha war ku arkaa, haddana waxba kama hadasho, qabiilkeedii ma difaaci kar.
Iska dhaaf adigu iska dhaaf. Gabadha waa gabadh Daarooda, maaragtay wax baratay, waa gabadh wax baratay. Adiga sidaada geel ma ayna afuufi jirin, geel baad afuufta adigu.
Haa, qodobiyadii waa usoo tirinayaa ee sug.
አንቺ ግመል ነፋት አልለመደሽማ አንቺ ምን አገባሽ አንቺ?
ፖለቲካን አልለመዱም እኮ ለዛ ነው።
አዎ፣ ስለዚህ ያው ትንሽ እንትን ናቸው። በጣም የሚገርም ነገር ወደ
Shaqadayga u joogtaa meesha dheh.
ዓብዲ ሐሰን Gabadhan shaqay meesha u joogta.
Shaqadayga.
عليكم.
Calaykum
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Calaykum salaam.
Axmed Bashiir adeer iyo hablaha sharafta leh iyo raggaba. Waxaan anigu qolka waa Axmedow, dee waad garanaysaa kolley, dee shalayna waa anigii sukaa sheegay. Ayuu yidhi dee waa markuu qofka soo galay waa inuu horta iscadeeyaa cidduu yahay. Anigu Dir iyo Daarood dadku weeye. Ilaahay baana sidaa ka dhigay. Filinkii Hindiga waa la isku fahmay. Waxaan kugu bogaadinayaa, Axmedow, aan kugu mar labaad iyo mar saddexaad ku leeyahay, wixii qolkaagan sharafta leh ee sida hufan loo hadlayo edebdarre la yimaado, inaad waxaan ku uri aad ka tuurtid, blockna saartid, adeero, waayo qolka adigaa le. Waxaan ku uri bujubajaa iyo filin Hindi dambe waa la isku ogaaday. Innaku cidna kuma duulaan haddaan dirnahay, cidna duulaan kuma nihin. Xaqayagii baanu garanay oon u doodaynaa oon meel kasta kaga dhawaaqa, Twitter hadday tahay.
Haddii dowladda federaalka hadday tahay waxaan
Waree cayd haddaa geedhi, waan ku baloogi. Haddaad cayd gabadha, haddaad cayd, waan ku baloogi.
Cid kastoo dira oo reserve area, hal reserve area degana, waxaan leeyahay calanka federaalka Ethiopia hala saarto.
Sax.
Enough is enough. Waxa weeye iminkana sidaa la sheegay in Cagjarna way ku xun tahay. Isaguna waxaan leenahay nabadgelyo, wixii aad dilaysay iyo waxaad cunaysay iyo waxaad boobaysay heshay. Enough is enough. Iminkana waxaa nin dira ayaa meesha qabanaya oo dadka u xaqsoora. Axmedow, adeer gacali.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Annagu Hawda Reserve Area, adeer, waa laisku dul noolaan kari waayey. Waa la dayay in maaragtay Soomaalinimo lagu noolaado, laakiin way noqon weyday. Waxaana leeyahay ogaadanimo ku noolaadana leeyahay. Anagu ogaadanimo kuma noolaanayno. Somali State in lagu wada noolaado waa la isku dayey. Waxa ilaa maanta Somali State loo hoos joogay waxay ahayd Soomaalinimadu bal ha adkaato bay ahayd, laakiin Soomaalinimadii dabaday ka dalooshantay. Ogaadeen baa barmiil dabada ka daloola ka dhigay. Bal hadagayso, way shaqayn weyday Soomaalinimadii. Waxaan leeyahay ogaadeen ahaan ku noolaada meeshii. Haddaadan ogaadeen ahayn, dhulka waan kaa qaadanayaa, waan ku boobayaa, waan ku dilayaa. Taasay noqotay. Dadku ogaadeen ma wadaa. Hawd Reserve Area waxaa ku nool qabiilo badan yaa ku nool. Ogaadeenka qudhadiisuna qabiilo ay kaga nool yihiin baa laga yaabaa. Annagu waxaan leenahay cadaalad yaa la rabaa. Cadaaladdii la waa, maxaa inoo tala? Mar haddii cadaaladdii la waayey, mar haddii Soomaalinimadii la waayey, maxaa tala noo ah? Hawd Reserve Area inay ka go'do Ogaadeeniya oo maaragtay Ogaadeeniyana iyagu isxakumaan, annaguna aan isxakunno, taasaa cadaaladda. Laakiin hadda maanta intaan jilka guranno, dee wada Ogaadeen ma noqonayno, geel ma wada afuufayno. Bal had dhegeyso, anagu geelba ma lihinba. Ree Hawd Reserve Area geel saas si badanba ma lihin, dadle way jiraan. Laakiin maanta uun intaan wada kacno ree Hawd Reserve Area, maaragtay, koorta geela ma raacayna. Dee Ogaadeen ma nihin. Ogaadeen iyada ay sheegayaan ha ku noolaadaan, ha deeqdo. Annagana Hawd Reserve Area iyaana deeqda. Ma rabno Ogaadeen, mana tagayno, umana shaqo tagayno, mana rabno. Iyagaa keenay arrinkan. Somali State hadday burburto, Axmed Bashiir maa waxa burburiyey, waa Ogaadeen waxa burburiyey. Hawd Reserve Area dadka wardaaya, war ka joogsada, war maalin kasta qolaan u qaylinaa. Axmed Bashiir intaa uu qayliya un, Sheekhaal baan u qaylinaynay, waxaa ku xigtay Ashraaf, waxaa ku soo xigtay Akisho, waxaa ku soo xigtay Isaaq oo laba jeera Gada Buursi. Yacni maalin kasta meel bay ka bilaabaan. Hawd Reserve Area haddii aan ma annagu aan samaysano, annagu aan isku filannahay, qabyaalad ma naqan annagu.
Axmedow, adaan kutaan koortuwaati. Anu waxaan tegey magaalada Jigjiga, Dhase baan tegey, waxaan tegey Shila, waxaan tegey.
Sug, sug saaxib, kuma soo gaadhna, sug. Anigu mayg anaa haysto horta. Balaad dhegeyso, annagu waan isku filannahay haddaan Hawd Reserve Area, waayo qabiil kasta yaan leenahay. Daarood baan leenahay, Isaaq baan leenahay, Gadabuursi baan leenahay, ayu Soomaali nooc kastaan leenahay. Qabyaaladii annaga nagama dhaxaysa ee wadaninima naga dhaxaysa. Shacabka Hawd Reserve Area waa dad midaad sidiina. Annagu qabyaalad qaxootiga kalama naan iman, Muqdisho kalama naan iman. War jaranaaladiinnii dhammaantood iyaad soo rarteen oo Jigjiga noo keenteen. Dhibaatada waxa keenay waa jarnaaladan ka soo wada baxsaday Hawiyaha ee maaragtay iyo qaar SNM ay eryatay oo soo baxsaday iyaa Jigjiga noo fadhiya. Dhibka waxa keenay tani weeyaan. Hadday in yarun shaqayn lahayd Soomaalinimadu, Somali State waa naloo maldahay, waa Ogaadeeniya State. Calankana dul suran ee maanta Somali State ay hoos joogto waa calan ONLFto ay samaysay weeyaan. Calan ay ummadda Direed ay samaysatay maaha, waa calan ONLF ay samaysatay oo meesha naloo keenay, nalagu sirayo, welibana waa nalagu baabaya. Baadayso beentaas adeer fahanay, dadka iyagu waa fahmeen, mana joogayaan oo maaragtay ma sii hoos fadhinayaan ee maaragtay dhixirkaa ay ONLF meesha noo sudhay ma hoos fadhinayno. Annagu maanta calanka federaalka qaar buu nooga taagan yahay. Dacwaley calanka federaalka nooga taagan, maaragtay dhulkii maaragtay reerka Isaaq ay degan yihiin oo dhammaan waxaa la sudhay calankii federaalka. Maaragtay dhulka kalena waa la sudhi, Dhagaxle waa la sudhi, Maaragtay Jigjigana waan sudhaynaa, maaragtay dhulka aan degan oo dhan waan sudhaynaa, calanka federaalkaan sudhaynaa. Ma shaqaynayso inaad nagu dulmidaan ee maaragtay calanka ay maaragtay ONLFtu samaysatay ee meesha aad soo dhexgeliseen calanka Soomaaliyana dhexgeliseen, ma si shaqaynayo. Taa waa inaad ogsoonaataan. Dad baan dulminayna anagu meli. Annaga dulanka aan ka badbaadnaan leena, ubadkayaga inaan badbaadino, hantidayada badbaadino iyaan annagu rabnaa iyo dalkayaga badbaadino. Badbaadada waxaan ku heli karnaa annagoo isku tashanna oo isu nimaadna oo nidhaa war xaggeen wax ka qabannaa. Intaa un weeyaan. Odayga laga arko isaga oo Jigjiga jooga oo maaragtay iyaga hoos socdana, maalinka uu ka soo baxo ee uu reerka ku soo noqdo ku dulguba guriga. Odayaasha waad wada garanaysaan, qabiil kasta waan isgaranaynaa. Odayga kaaga jira halkaa ee Jigjiga dhex fadhiya ee maaragtay Mustafa Cagjar waxaa la sheekaysanaya, maalinka uu ka soo noqdo ee uu gurigiisa ku soo noqdo, isaga iyo gurigiisaba guba, nagama tirsano. Waa dadkana maaragtay maanta hooggiyo halaagga noo geysta dadkaa weeyaan. Kolkaa waxaan leeyahay halganku haddaan saa la samayn, maaragtay Hawd Reserve Area kama xoroobayso Ogaadeen. Odaygaad ka aragtaan isaga oo Mustafa Cagjar hoos ordaya, si fiican maaragtay waana shaqo uga qabataan, shaqo adag ka qabta weliban. Taa haddaad samayn weydin, alayla inaad wax dhinta baa tihin inaguna. Aad iyo aad waan kuu fasaxay Cabdilaahi, ay ku soo hadda Cabdilaahi Cabdi kani wata Cabdi Lwahaab iyo mooye weyn.
Okay, aniga u baxaya Cabdirashiid waa magacaygu. Adeer, horta shukran, aad baad u mahadsan tahay nabadoone, sidaad u runtii aad u bayaamisay oo aad u faahfaahisay oo dad badan oo annaga runtii oo xoogaa aad mood inay si u mugdi ugu jiro sidaad ugu faahfaahisay, aad iyo aad baad horta ugu mahadsan tahay. Odayaasha direedna adigoo kale hadday ahaan lahaayeen waxbaba nagama xumaadeen. Maanta waa inoo nasiib darro in la yidhaahdo la kala dilo Isaaq iyo Ciise, Ciise iyo Akisha in la yidhahdo waa col, Jaarse iyo Akisha in la yidhahdo waa col, oo siyaasadaasi guraxan oo laga soo maanguuriyey nidaam gaaroodnimo la yidhahdo laga soo maanguuriyey in maantana lasoo dhexgeliyo aad bay horta u xun tahay, waana wax laga xumaado. Si kastay tahayba annagu hadda tashanay, waanu israacnay. Annagu markii horena soomaalinimadaanu fiirinaynay oo waxaan lahayn maadaama dad fara badan aynu nahay oo magaca direed ku fadhiya, waxba Soomaalida qabiil ha u garaacinin oo qabiilkaagi waxaas xoogaa afka waa ka duweynay. Laakiin dadkii hadda qabiil bay alaaba naga daba keeneen oo wax qabiil la yidhahday naga daba keeneen oo magacyo loo bixinayo oo soomaalinimada ka baxsan. Haddii waxa weeyaan ay ayagu qabiil garaacdeenna, dee annaguna iyagu hadday Daarood yihiin, ninka Ogaadeen hadduu Daarood shafka u garaacdo, Daarood baana hadduuna dhaho, annaguna dir bax. Ilaahay baa dir naga dhigay, waanu u dhalanay, waynuna sidaas isaguba daaroodnimadu salka ula galay baan annaguna dir salka ula galnay, dir baynuna.
Aad iyo aad.
Okay, waxa weeyaan annaga ninka Akishe iyo ninka Jaarse waxa weeyaan wixii dhibaya waxa weeyaan runtii waa waxa weye waa ka gubanaynaa. Ninka Ciise iyo ninka Isaaqna, anigu waxaan aaminsanahay Ciise iyo Isaaq iyo Akishe iyo Jaarso iyo inta la degan oo dirtaaba hadday gacanta isqabsadaan.
Eeg Ciise, eeg walaalkay, Ciise ani waxbaa igu soo hadal qaadin. Ciise annaga waa cadowga, waa number one, number one dadka cadowga nagu iyaga weeyaan.
Waxaa la yidhi fartaada xun baa la yidhi filafilakaagama horta. Waxaa la rabaa markii ay siyaasadda noocaas oo kale ay timaado, wixii aanu isku qabno oo siyaasada ah oo annaga dhexdeenna ah inaynu waxa weeyaan aanu kor uga baxno oo aynu dalka guud aan fiirino loo baahan yahay, la iscafiyo, aanu dirnimadanada ka raacno. Nimayow, anigu waxaan leeyahay hore ha loo socdo. Gobolkaas hadda oo waxa weeye Hawd Reserve Area la leeyahayna runtii waa gobol istiraatiijiya. Markii horena dee waxa weeye Soomaali baa laskala aaday mooyaane, waa gobol waxa Ingiriiska gumaystay, waana gobol xuduudo badan la weeyaan oo aad u weyn, oo ilaa wuxuu kasoo bilaabmaa Booq iyo Gallaadi iyo dhinaca Buuhoodle markii laga soo dego, dhinaca kale waxa weeya wuxuu ka tagaa Cilaale iyo Galweyn iyo dhinacaas waa dhul aad u ballaaran oo ilaa wuxuu ku tagaa meesha la yidhaahdo.
Barnaamij shaashada garaaca, adeerayaal, waryaa reerkiina meesha ku jira, bal shaashada garaaca.
Gobol weyn weeyaan. Marka gobolkaasi awoodda aan saarno, waynu taageersannahay, waanu kaga midaysannahay. Ciddii Mustafe waxa weeyaan ag fadhido oo Mustafe dugsanaysana waa cidaan damiir lahayn, waa cidaan waxba isku falayn, waa cid waxa weeyaan runtii waa qof dhexda ka kala go'an oo raba inuu hadlo. Qof dhexda ka kala go'an hadal uma eka. Ilmaha reyaalow, aynu dalkeenna iyo deegaankanaga difaacano. Qabiilnimadanadan saarannahay. Ilaahay baa dir naga dhigay, dir baynu nahay. Gobolkaasna awoodaan saaraynaa, saasuuna gobol ku yahay. Gaafanihiisiina haddii ilaahayno wax yarba hadda ka dhimanaa dhisabo, waa arrimahaas waa loo fadhiyaa. Wiila gobonnimaa leeyahay, waa ka baxsan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdirasaaq, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waryaadeen wareeg waxa weeyaan yaa laydiin faanin, runtaa fiican maa. Qolkan share geliya. Ha rag baa cadhaysan oo haddaan anagu ka maqnaana qolkiisu ma shaqaynaya le. Anigu I don't care, baxaad dhegeysa, laakiin inigu maaragtay iska leexiya, jiljileeca iska leexiya oo barnaamijka baalkana muxuu ahaa, anuu idinmaba sheegaba, follow dha sameeyan xitaa idinma idhaahdo. Baxaad dhegeyso, weli anoo follow idinla barya ma aragteen? Follow dhaha, maaragtay pagekana follow dhaha inta aad karaysaan. Baad dhegeyso, halgan baan ku jirraa, ciyaar ciyaar kuma jiro. Baad dhegeyso, haddaa odhan weynina iniga idiin jirtaa, laakiin followga dhaha, sharekana iska hagaajiya. Kolkaad share share odhanaysiin, shaashada gargaraaca. Dad baa noo faanaya oo leh qolkiisa aan annaga ka baxnay, oo haddii aan anagu ka baxno ma qolkiisa maaragtay wuu hoos buu dhacaya. Anu hoos buu dhacay ma war 30 baabay daawan jirta baryahan buuba soo biirbiire, 30 qof ay daawan jirta aniga. Kolka maaragtay yaa naloo faanin uun. Anigu taan leetahay war ninkan aawa Cabdilaahi, ninka Cabdilaahi wata, war ninkan muudka kama soo bixi karayaan male, odaygan muudka kama soo bixi karayaan malaynaya.
Maaniga mise Cabdigaas kale?
Cabdigan dhexda ku jira, gabadha ka sarreeya.
Haa, war Cabdi.
Aniga hadlay Axmed Bashiirow, anigu waa iska anigu aniga hadlay fikirkayga, aniga hadlay, anigu waan hadlay.
Ah, okay.
Anigaa ku socon.
Hay, ku soo Axmed Nurow.
Anigaa ku soconaya. Waa runta Axmed Bashiirow, halka aad ka hadashaynu ka hadlanaa. Barnaamijkaagu Facebook ku duubmaa, waxa aad ka hadlayso Addis Ababa ilaa Diradhaba ilaa Jigjiga ilaa Harshin, meel walba waa lagaa dhegaystaa barnaamijkaada oo meel kastuu gaadhaa. Iyaga cid dhegaysata ma jirto. Ma geelaa lagu waraabiyaa hadalkooda? Qadiyad baad ka hadashaa, qadiyadiina wax yar baa inoo harsan, guulo badan baad dhalisay.
Maya, followga sameeyaan le, anigu followga sameeyaan idhaa moogta, followgii bayna samaynayn.
Follow iyo share ma sameeyaan dadkan.
Follow iyo share midna ma garanayaan.
Haddaad nimankaa kusoo fasaxdana halkaasaa waxa
Way buuxsami nimanka haddaan kusoo baxo halkan way buuxsamaysaa, bal aad dhegeyso.
Way buuxsamaysaa ma.
Ilaa nimankii waan ka qabta hadde, maaragtay waan joojiyey moogta, dantaydi kolkaan ka dhamaystay.
Nimankan Abar bay isku haystaan, waxba ma share gareeyaan, iyagiibaa isku dowladaynaya oo dee marka hawlaheena aanu iska wadanana waxa weeye halkaasaa la odhanayaa ninka Axmed Bashiir muxuu yahay? Dee waa ningaa hadda share garayn la ee shaashada garaacila, innagii baa dhulka isdhigna, maxaan markaa ku qabsannaa? Ma duushaa iskaga yeedho.
May, ma dusha hadduu yimaadan looma diidayo, laakiin waxa weeyaan waa inay iska yara hagaajiyaan. Anu ma dusha, waayo ma dusha anu waxaan idhi maaragtay waxyaalo badan buu horta noo ifiyey, waxyaalo badan oo maaragtay naga daahnaa oo ummadda Awdal Reserve Area uu ay ka daahnaa ayuu noo ifiyey. Horumarka ay gaadheen wuuna tusay, waxa ay dhisteen oo dhan buuna tusay, jaamacadaha dhisteen buuna tusay, hosbitaalada ay dhisteen buuna tusay.
Axmed Bashiir, canduubtaa ku soco, waa hadal macaane.
Ha, waxyaalo badan buuna tusay Maduusha oon ka faa'iidnay. Bal aad dhegeyso, Maduusha kuma naan khasaarin. Maduusha hadduu haddana yimaado waa caadi, wuu iska iman karaa. Bal aad dhegeyso, laakiin annagu waxaan leenahay bar annaga maxaa horumarka noo diiday? Waa kaa qaaday waraa Ogaadeeniya.
Soco Axmed Bashiir.
Hadal, hadal.
Waxyaabaha Daqiiqo ku soco, waan duubanaya.
Hadal.
Axmed Bashiirow, inaad horta waa ku salaamay. Anigu waxaan rabay nin famous inaad noqoto oo Soomaali oo dhan waxa weeyaan u dhexeeya oo meel keliya aan focuska saarine, kolba meeshay baashu waxa weeyaan ay ka xuntahay focuska saara. Qolkaagana qol famous oo Soomaali oo dhan timaado inuu noqdaan damcay, laakiin waad diiday oo afar lix jeer waad i tuurtay. Dadkiina de waxaa tiri anu hal qoys baan u doodaya, marka inta inaad ka macweynaato.
Goormaan ku yidhi hal qoys baan u doodaya? Kuma odhanin.